13-ka bisha shanaad ee hadda aan ku jirno waxaa gobolka Hiiraan ka dhici doono ugaas duubka, ugaaska beelaha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Kuwa martida loo yahay waxaa laga rabaa in ay amniga horta adkeeyaan. Dadku waa isku dharig yihiin, cadowgu waa badan yahay, dagaal baa lagu jiraa, waad ogtihiin, waan ogahay oo qoryaad iskaga rarantihiin, 100 maamul baad leedihiin. Waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqan. Howlaha dhaqanka inta lagu jiro horta waxaan rabaa dadka aad siyaasadaha isku haysaan warkooda inaad meel iska dhigtaan. Wixii dhaqana cid dirta ay halkaas timaado, siyaasadoo dhan inta baca lagu rido afka laga xiro, xaggaa la iska dhigo. Hiiraan State ma arki karno, Hirshabeelle ma arki karno, kulubkaa jinni ma arki karno, argagaxis kusoo hoos gambata ma arki karno. Meesha Soomaaliya o dhan baa iskugu imaanaysa, duub baa ka dhacayo. Waxaa la rabaa marka amniga cid gooni ah oo laysla ogyahay oo laysla meel dhigo in farta laga saaro malaayiinka qofa meesha imaanaysa, amnigooda dad tirsan oo loogu talagalay oo u tababaran farta laga saaro. Waxaa kale qoragaada meel dhigo, maalintii meeshaas lagu kala tagay hawshaas oo dhammaatane soo qaadee macawiistaada ku wado. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, xaalku waa mid degan, jimco wanaagsan. Barnaamijkii jimcaha iyo arrimihii Xasan Garguurte waa dhiman yihiin, laakiin arrimaha bulshada halkaa iyo Hiiraan iyo Beledweyne iyo ugaas duubka aan gelaynaa. Waad ogtiin caradu waxa waaye waddan colaado ka jiraan oo iska dhib badan oo qaraxyo iska jiraan oo argagixis iska jirto oo maamullo isdiidan iska jiraan oo dad is arki karin iska jiraan oo la iskaga noolyahay. Haddana howlaha dhaqanka markay timaado sibaa loo maareeyaa, waxaasoo dhan shaqo kuma laha. Waxaa la rabaa markee reer Beledweyne, waan ogahay niman badan oo argagixisadu ay soo magacaawday oo maamulkii hore Hirshabeelle sheegtaa joogo, aad u sawir jecel, aad halay arko u yiraahdo. Waxaas waxaa la rabaa inay xaafadahoodana joogaan markay imaanaan ayagoo dad caadiyahoo Soomaali ay meesha yimaadeen, laakiin looma baahno maamul hebel iyo qori hebel iyo qof iska socdo oo qof qas wada iyo asiga aan la kala aqoonay, waxaas looma baahno. Hawshaa marka siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka aa laga rabaa sidii ay bartakoolkeeda iyo waxeeda iskugu dubaridi lahayn, ammaankeeda iyo cidda amniga gacanta loo gelinaa. Iyo kolley taliya nabad sugidana waa joogaa oo deegaanka kasoo jeedo oo gobasha asugu iskale ay deegaankiisii tahay, ama ciidan ha keensada dowladeed ama kuwa magaalada jooga kuwa ha ka xusho, asigay u taalaa. Laakiin waxaa la rabaa howluhu ma islaha. Mar waa siyaasad isku reexreex iyo kursi raadis iyo idaacadda laisku soo mariya waxaas, marna waa howlo dhaqan oo mataqaanay shuqulku male waxaasoo dhan. Ammaanka Beledweyne waxaan rabnaa marka gacan bira maalmahan 13 beri waa la taagan yahay. Bishu waxa waaye bil dhalatay ku dhaaftaa la waa isbuuca soo socda kiisa kalaba waa la taagan yahay, waqtigu waa socda, adduunka hore ma laga bilaabo maalinta beriya. Waxaan rabnaa marka magaalada ammaankeeda iyo hareeraheeda iyo gacan bira lagu qabto, laisku soo hoos dhuuman, in dad gooniya oo lagu ogyahay ammaankaas ay dhab dhahaan si fiicanna mataqaanay aad isku diyaarisaan reer Hiiraan iyo gaar ahaan reer Beledweyne. Kole doobka halgan oo ka dhacaa umalaynaa muugi iyo Beledweyne labada mid saasay ahaa jirtay. Waana arki doonaa kolley hadda guddiyada ku shaqada leh iyo howlwadeennadu goobta rasmiga ah ay cilaamiyaan, laakiin xaaladuhu markaad keligiin tihiin iyo markii dadyo kala duwan oo gobollada Soomaaliya ka yimid ay idila joogaan way kala duwan tahay. Markaad keligiin tihiin sidaa rabtiina u noolaa kartaan, waxaa rabtaan iska sheegi kartaan, waxaa rabtiina iska qaribi kartiin, laakiin marti sharaf iyo dad Soomaaliyeed iyo dadkii dalkii dadka lahaa oo Soomaaliyeed meesha iskugu yimid markay jirto, ee aadaabta waa in aadaabtii hore laga bedelo, hab maamuuska waa in kii hore laga bedelo. De markaa horta gurigaada kaligaa ku dhex jirto waxaa rabtaa iska qasqasan kartaa, laakiin markay dad kula joogaan fadhiga inuu fadhiga ka duwnaado, edabta edabta ka duwnaato, waxa waaye aa loo baahan yahay, soo ma? Waxaan marka meesha ku xaraysan oo qaar Hiiraan State yihiin, qaar Hirshabeelle yihiin, qaar siyaasiyiin kale oo isdiidan yihiin, anu waxaan soo jeedi lahay waa fikirkayga qofta labada maamulba xaggaas horta ka maran meeshaa shaqayay ku yeelan, maba la aamini karaba, maba la aamini karaba. Midna waqtigiisa waa dhammaaday, midna weli aqoonsi ma haysto, cid ugu darnaanana ma jirto. Laakiin sida saxdaan ka hadlo hayo hadda wax la isla ongolyaho waddan ka jira, dowladda Soomaaliya ka jirto, dadka deegaankuna xaq bay u leeyihiin ayaguna ammaankooda iyo magaaladooda iyo deegaankooda iyo gobolkooda iyo inay dhahaan hal iskaashada. Marka waddanka federaal dhib ma laha, dadka deegaanka iyo dowladda dhexe ha iskaashadaan wixii amniga. Amniga cidda laga celinayo khatarta ku ooyee tahay waa urur argagixiso oo caalamiya wa.
Niman aqli lahayn oo dad badan meesha uu joogo inay dad badan ku dilaan jecelaa jira Soomaaliya, oon diin muslimna meel ka soo gelin, midda Yuhuudda iyo gaalada kala haystaan bilo-aadinimadana aan meel ka soo gelin. Waa nimankii qof dukanaa dilay, waa nimankii nin taraawiix dukanaa bannaanka ku sugay, waa nimankii nin masjid ka soo baxay dhex u galay, waa nimankii suuq lagu ganacsada qarxiyey. Waxaas marka wasaqda waxyaalahay ka faa'iidaan waxaa ka mid ah isqaqabsiga, isku tuurtuurka iyo gacmo badan. Gacmo badan hadday meesha soo galaan oo nin walbuu siyaasi staff iskala yimaado oo nin walba uu ciidan iska keensado oo 100 ciidan timaado oo 100 maamul timaado, ma lays yaqaano. Maraa waxaa laga yaabaa isla ayagiiyo amni darro u socdo inaad u malayso saaxiibkaada kale ciidankiisa oonad is aqoonina. Waxaa marka dhib ka yimaadaa gacmo badan, dad badan oo isgarab ordo, waxyaalo badan oo isbaryaaca. Maxaa loo baahan yahay marka hawshaa intay socoto 13-ka ilaa inta ay kasoo dhammaanayso duubka lagu jiro? Waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo tiimkaasa amniga ku shaqo leh, ama nabad sugid ha noqoto, ama military ha noqoto, ama boolis ha noqoto, ama heer federaal ha noqoto, ama duufaan iyo war waxay rabta ha noqoto. Wixii lagu heshiiyo ceeb ma laha, laakiin waxaa ceeb ah in la isgarab dudo, la is aqoon waayo oo nin walbo siyaasi markuu imaanayo 30 40 ciidana uu keensado. Kee shabaaba markaadi ma siyaasi hebel ciidankiisa yaa ninka mase waa nin isqarxir oo maadaa taqaani? Adduunka Soomaaliyan ku noolnahay adduun nooc kale ah, adduun dhiigga dadka laga macaasho. Waxaa la rabaa marka meeshaas amnigeeda oo maanta barnaamijku daanaya bilow iyo dhammaad. Amnigaas marka waxaa la rabaa fara badan horta in laga ilaaliyo. Dhirigii farabato waa fuud xaraaradaha la yidhi. Ciidamo tiro badanoo ninba wax iska watana waa in laga ilaaliyaa. Nin qolo ninba maamul iska sheegana in isagu la arko uu rabana waa in laga ilaaliyaa. Hawshaanu taas ma gasho, shuqul kuma laha. Meeshaan waxay rabtaa guddi hawshaan ku shaqo leh oo ayaga looga dambeeyo, wixii soo degaayo, wixii hadhow dhoofaayo, wixii amni ah, meeshii wax lagu qabanaayo, saasay rabtaa. Laakiin nin walba inuu hawsha iska wato lees lagaa malaya isku dhex tuur. Janaalka reer Hiiraana lagu yirahda wax waa gobolkaad kasoo jeeda, ugaaskuna ugaaskaadii shaqada dhinacaada ka wada, ciidan iska keenso. Waxaas waa la isku wareeraya, hadhow ma la iskala aqoonsanayo. Waxaan rabnaa marka nin walba hungurigiisa dib howliq, damiciisana ha iskala laabto. Hawshaan intaan ku jiran nin walba shacab noqo. 100 qori haddaa leedahay gurigaada kusoo qafulo, amnigaada waa sugan yahay. Imaw suudkaada iyo ama khamiiskaada soo qaado, tusbaxaada iyo bakooradaada iska soo qaado, adeero halkaas imaw, kursigaas iska soo fadhiiso, intaad rabta fadhi, laakiin isgarab orod naga ilaaliya. Aniga kolley fikirkayga waa ka hadlahaaya, say ila tahay waa ka hadloohaya, waxay ku qurxan tahayna waa ka hadloohaya. Hawshaas marka waqti badan la sugaay oo dib dhowr mar u dhacday sababo jira awgood, dagaal weyn in la galay, in abaaro jireen, in kulayl uu jireen, laakiin wixii hadda alxamdulilah Hiiraan cadowgiina dadkii reer Hiiraan way ka saareen oo maanta ma joogo. Roobna Ilaahay waa keeno, waa biyo laga cabanayo, cabashada biyo laga qabaa iyo barwaaqo iyo roobkii. Cadowne meel baan saarnay oo hadda Ilaahay waxaan dadka uga tuugnaa sidaynoo kale inuu Soomaali ka wada dhigay si cadow loo waayo, laakiin way dhagar badan yihiin. Marka meelahan oo kalena way ka jaanisaan, dadyoog badan oo isdhex socda markay arkaan way iska soo dhex kacaan, dadkay isku soo ekaan. Wixii Soomaalina way kula yihiin, way kuu midab eg yihiin, way kuu war eg yihiin, ma la kala yaqaano. Taasaa marka waxay rabtaa jidgooyooyin badan, baaritaan badan, qof inaan la aaminin, qof inaan la aaminin, qof ma aamini kartid. Hal qof ha aamini hadduusan ahayn wafdi gobol hebel ka yimid oo garoonka kasoo dego socda, hadduusan ahayn ood aragta asoo magaalada ama iska dhex socdo ama tusbax wareejinayo ama shaandhay shahmiiri wax wareejinayo baastamiir, haddaad aragto qurtub qabo, Ilaahay ha qaado, waa asagii naftirkiisii waayo, naftirkiisii. Fiiri, ninaa wuxuu ka ganacsadaa saacado gacanta lagu hayo caday, magaaladuu ku nool yahay, guri kiraahu degan yahay, cadayowna gadaa, intuu ka maareeya waa been, waa ayagii ninkaasu. Waxa dadka qaribo, waxa dadka weydeeyo, waxa jidadka soo arko, waxa wax soo dhegdhega waa ayaga. Maantoo dhan 100 mar boostaajada tagtaba asoo caday waduu jooga ama asoo tusbax waduu jooga. War waxaas ma irsaaqa dad oo guri kiridiis iyo maalin joog iyo ilmo iyo xaas ku filan? Waa may. Intee laga biilaa? Jilibaa laga biilaa, ey dhale waa wuu ku mamarsiyoodaa, waa nin maskiin ee caday wadaa naga dhaaf. Maantoo dhan magaalada geeskeeda geeskeeda afarteeda xaafad meeshaa tagta oo kaaga hor imaana, mid kale luuqa kaaga hor imaana, asuguna shahmiir iyo darmuusi iyo mid kale kaaga hor imaana. Oo waxaas baktigan imaana laga qabto. Insha Allah hawshaa waxaan rajaynaynaa inay khayr iyo wanaag nagu soo dhammaato.
Cid kasta oo siyaasadda isku diidan yahay inayaanan lagu colaadin howlahan inta lagu jiro. Ciddii rabtaa meeshaas ha timaado, ciddii rabtaa ha kasoo qayb gasho, welcome waaye, hala yimaado halkaas. Wixii isjiijiid iyo waxaasna waa howlo kale, tanna waa howlo kale. Waxa waaye insha Allahu khayr inay kusoo dhammaato, barwaaqo, jawi degan, jawi qurux badan, jawi laga sheekeeyo, lasoo duubo, la wada arki doono. Ilaahay ha ku dhammeeyo. Wax walba markay dhammaadaana laga sheekeeya insha Allah. Reer Beledweynena waxaan leeyahay, isqaqabsigeena iyo qoryahan tirada badan iyo waxaan xilligeedii lama jooge, baqaarada ku xaraysta. Nin walba ninkuu yaqaan dukaankiisa qorigiisa ha soo dhigto meeshaas. Dad baa amniga loo xil saari doonaa, hawshaas rag baa isku dubaridi doono insha Allah. Khayr baa laga rajaynayaa. Ugaaskana waxaan leeyahay hambal iyo hordhaca waa soo dhaweynayaa insha Allahu. Kii dadkiisa iyo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wax kusoo kordhiya Allah ka dhigo. Ducada asaa iska lahay, aniguna waa kusii tuuraa addoon Allah nahay. Aad iyo aad aan idiin salaama maalinta iyo habeenku heday waxaan xalay maanta iyo safaraa iska jiray, janaalka howlihiisaa iska badan, waa ogtihiin markii howl weyn timaado aniga safaraa iskaga keen soo boodaba, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allahu hawshaan ugaaska inaanan ka safrin. Wax kasta waa baajina, waa u fadhina. Howlihii kale Soomaaliya iyo madaxweynihii tuugahay il iskaga fiiriyo, waxaasna waa wadi doonaa. Shaqadu way soconaysaa, janaraalku waa taagan yahay, waa xaadir insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdani hawsha bartaas baan ka dhirin dhirinaynaa. Adinkuna fideoga asxaabtiina lasii wadaag, share iska siida, pageka YouTube-ka subscribe iyo follow iska soo dhaho, nala soco, videoga like saar. Waxa waaye meeshaan adiga sidaad rabta in warka loo dhiga, haddaad rabto una maalintaada ahayd, nin kale maalintiisa tahay, taaduna way soo socotaa. Maanta haddaa iska dhex wayso, beriyaa iska dhex arkeen. Maanta hadday kula qaraaraato, beriyay kuu macda.